Qofka dhallinyarta haddii wax macnalo loo qabto oo dowlad iyo shicibba iyo ganacsato iyo cid kasta ay doorka ka qaataan, iyaguna wax macnole ayaa lagala kulmaya. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdilaahi Axmed oo ah hay-adihii wadaniga ahaa ee Havoyoco iyo Gaafo muddada 12-ka bilooda anagu dhaqaalahaan bixino, laakiin la halgamaya ardayda inay xirfad baraan keliya maaha, inay akhlaaqdooda dhisaan, qofnimadooda dhisaan, shakhsiyadooda dhisaan, arday matali karta, ilaalin karta sharafta iskuullada ay kasoo baxeen inay soo saareen. Maantana aynu madasha nagala soo qayb galaan, iyagana mahadnaq aan duugoobin baan u hibeynaya. Waxaan u mahadnaqayaa labada agaasimo dhalinyarta ah, Gaas Maxamed, waa laba Maxamede oo wasaaradaha waxbarashada iyo shaqo abuurka ka kala socda ayaan u mahadnaqayaa runtii, iyo tiimkayga aanu hawshan kasoo wada shaqeynay, Kamaal iyo Liileyla maanta la xusay. Runtii fursadani waxay ahayd fursad Ilaahay keenay. Kolley bini aadanku waxyaabaha adduunyada ka dhacaya actors iyo matalayaal baynu ka nahay, laakiin fursaddan Ilaahay baa keenay. Markaad hawsha qalbi wanaag iyo tala saarashada Ilaahay iyo yaqiin iyo ikhlaas ku wadana, Ilaahay kuma guuldareynayo, kuma hungoynayo. Waxaad ummadaada la jeceshahee weyn ayuu kusoo dhex marinaya. Marka fursadda noocaasa soo maaha inay dhalinyartu sideeda uga faa'iidaystaan, waalidkuna ay la garab galaan, aan lagu arkin. Yacni waxay idhahdaan Soomaalidu, wixii kama kugu soo galaa kama buu kaaga baxa, easy come easy go inay naga noqon insha Allah. Inaad u aragto fursad Ilaahay ku siiyey oo adiga oo milge iyo sharaf iyo maamuus loo ku siiyey, kumanaan kaa mudnaana ayna helin. Simple as that. Yacni nolosha inaad wixii ku soo mara aad garaanjir u qaadato waxaad adigu xaq u lahayd maaha, wallahi waa fursad Ilaahay ku siiyey. Markaa fursadda inaad Ilaahay la-an shakartum laaziidanakum, Ilaahay haddaad ugu mahadnaqdo ood qalbi wanaag iyo maxaan ku barakada Ilaahay aad wax weyn ka rajayso, waxaan hubaa maanta waa wax yar, laakiin inay wax weyn kuu noqon doonto haddii Ilahay. Markaa dhallinyaroy, waxay nagu jira wixii la odhan jiray ahaa qof yar intuu geed ka maxay ahayd ayuu ka boodaa talo. Markaa fursaddaas ha ka boodina, ha u arkina wax yaroo ku soo galo saa doontiin ha ka yeelina. Anu mar kasta dhalinyarta fursaddaa la siinayo, dhaqaalo fara badan baa la siiyaa. Waxaan ku idhaahdaa adeerkiinka maydan hesheen, tolkiinka maydan hesheen, fursaddaa ha halaynina. Haddayna absi idin daba soconin, weligeed idin daba socon mayso. 12 bilood baa Havoyoco iyo Gaafo iyo labada wasaaradood iyo FCA bay idin daba socdeen. Iminka wixii ka dambeeya idinkii Ilaahay baa la iskaga kintay. Marka inaad Ilaahay ka boqoto, waxaa lagu siiyey aanad si leexsan oo isticmaalin baa muhiima. Maalinta loo baahdo horumarka iyo guusha aad ku gaadhayna, si aad dhalinyarta kale tusaale uga noqotona, inaad lagaa helo adigoo wax fiican ka gaadhay. Runtii dhallinyartaasi 2 cishan halkan wada joognan tababarka ganacsiga siininay, waxaanu ka aragnay, maxaa la idhahdaa, dadaal badan. Markii aan wareysanay, qof aan wax ku fooganayn oon wax ku mashquulsanayn, waa dhalinyaro ay ka go-an tahay maanta inay shaqo tagaan. Qofka dhalinyarada ee Somaliland ku nool maanta caqabadda iyo imtixaanka ugu weyn hortaagan waxa weeyaan shaqo la-aanta. Intaasoo dhalinyaro ay noo baxaysa, waalidkii way halgamayaan, duruufihii noloshiis ma gaadhayaan. Waa sababta dhalinyaro badan badaha u galaan, sababta maalintay wax dhacaan dhalinyarta looga faa'iidaystay intaasoo dhalinyaro inooga dhimanayaan weeyaan. Dhalinyartaasi hadday fursadyo shaqa ku jiri lahaayeen, rabshadaha iyo waxaan ku uhi duruufaha nolosha ee tahriibka mar walba iyagumay noqdeen kuwa dhiigoogu daadanaya ee dhimanaya. Marka qofka dhalinyartii, yacni waa sababta Ilaahay maalinta qiyaamaha su-aalaha layna weydiinaya ka mid tahay qofka dhalinyarnimadiisii muxuu ka hadlay. Energy iyo awood badan baa ka jira. Haddayna waalid iyo dowlad iyo cid kastoo daneeyayaasha khusayso aan dhalinyartaa lagu tashan, awooddaasi khaldan bay uga faa'iidaysan doonaan, waayo wuxuu ku jiraa marxalad qofkaasi wuxuu doono uu samayn karo. Marka awoodda iyo caafimaadka waxaa rajeynaya dhalinyartaasi inay si fiican uga faa'iidaystaan oo akhlaaqiyaadkooga iyo aqoontooda iyo xirfadooda ay dhisaan, waalidkoodna intuu garab taagan yuu nool yahay ay ka farxiyaan. Maalin baa iman doontaa inay idin garab taagnayn. Intay idin garab taageen aad ka farxisaan, aad abaalka uga celisaan. Marar badan abaal kale idinkama rabaan, waxay rabaan inaad toosnaato, inaad toosnaatood, wax baratood, akhlaaq yeelato, tusaalo asaagaa ay qeyrkaadu noqoto. Marka hawshani runtii waxay ku timid dhalinyarta markaan wax barno ee carbi shaqo loo sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, tartan baa la dhigaa ganacsigaas. Markaa kuwa ku soo baxa ayaa la siiya. Waxay ahayd 30-kii Oktoobar markii aanu 46 dhalinyara Maansoor u sameynayna shaqa abuurka. Intii soo hadhay runtii.
Annaguna kamaanu hadhsanayn oo dee waxaan raadinayno wixii aanu maaragtay wax ugu tari lahayn. Iyaga laftarkooguna rajuun bay qabeen. Ilaahay markaa rajadu inoo wada rumeyn laga faa'iidaysto weeyaan. Qofka dhallinyarta haddii wax macnalo loo qabto oo dowlad iyo shicibba iyo ganacsato iyo cid kasta ay doorkaa qaataan, iyaguna wax macnole ayaa lagala kulmaya. Waa idinka arkaya, qof kastoo kaloo degaysataana sheekadiisu saasay xiise u leedahay. Marka 25-ka dhalinyarta qof walba wuxuu heli doonaa mishiinkii ugu dambeeya casriya iyo qalabkii kale accessorieska caawinayay oo ku shaqaysan kara. Inta shuraaka samaysayna laba mishiin bayba imika labada hablood helayaan oy dukaanka kusii ballaadhsadaan, qofkii kalena gurigiisa iyo meeshuu dhiganayo. Muhiimaddu waa inuu ku shaqeeyo, wax ka soo saaro haddii Ilaahay idhaahdo. Waa lagu siiyey fursaddii, waa adigii dadaalka insha Allah. Marka hawshaasaa maanta inoo qabsooni doonta. Aad baad u mahadsantihiin. Barbarkay ka baxdaa, guul iyo gobonnimo idin rajeynaya.